بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. أحبابي في الله، dowradu waa qaybteedii labaad haddii dhankayga ciwaankayga laga fiiriya. Intaana gudagelin ka hor, waxaan ku bilaabayaa videogan.
أقسم بالله.
Microphone. Microphone.
أقسم بالله، مهما تكالبت عليك الظروف ومهما ضاقت بك الدنيا ومهما عاداك الأعداء، والله لو اجتمعت عليك الدنيا كلها على أن يضروك بشيء ما كتبه الله عليك، والله لن يضروك. والله لو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء ما كتبه الله لك، والله لن ينفعوك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. لا.
Macallimiina, videogaasi ama sawirkaa maxaad ka qaadateen oo dersi ah? Casharka laga qaadanayo, dhib fara badan ayaa ku soo wajahayo, sabar iyo dulqaad waa inaa yeelataa. Sawirka waa ujeedaa, ninkaa meesha ku dhegan labada dhinac shabeel ayaa ka soo weeraray, hoosna iyo xaas ayaa fadhiya. Hadduu istuura ka waran? Hadduu dhinacan u cararna? Hadduu dhinacan kale aadana? Sabarka inta laguu sheega waa intaa keliya. Macallimiinta marka dhib fara badan ayaa soo wajahayo, waa inay dulqaad iyo sabar fara badan ay yeeshaan. Ustaadkayga Ustaad Xasan, jazaahu Allahu khayr aljaza, daati qisada waa maqlaysay, macalinkii inta la qabsaday la iska haystay keliya ya. Marka sabar fara badan ayaa la rabaa macallimiintu. Waxyaabo fara badan, suwar fara badana laga bixinayaa, magacooda la xumaynayaa, waxaasoo dhan inaysan dheg jalaqay u siinin, hooshooda hore usii socdaan. Sabarka iyo dulqaadkana waa inay badiyaan. Waxaan u gudbaynaa marka dowladdeena. Ashalu dariiqa litacliimi alaba alqira'a walkitaaba, habka ugu fudud ardayda lagu barayo alqira'a walkitaaba, qodobadan soo socda. Nambarka koowaad, wujuud jadwal yowmi. Ardayda farbarka waa inay jadwal maalinle ay leeyihiin. Isku dhaxyaac iska soc lama rabo. Jadwal ah, waqtiga waa qoraal, waqtiga waa aqrin, waqtiga waa hingaadin, waqtiga waa yeeris. Jadwalka waa inay leeyihiin. Macalinka hadduu u baahdo waqtigana inuu farbarka ka dhigo, maanta u dhaha maanta yeerisaan qaaday, ardaydoo diyaar garoobeen, sabuuradii sugayaan, haye yeerisaa jiro, waxaa la yeerinaya. Ardayda waa inaa u jadwaliyeysaa waqtiga. Middaa waa ugu horeyn. Midka labaad, kownu lmudarisi maahiran bihada alfanni cilman wa fannan. Mucalimka waa inuu yaqaanaa fannigaani wax barayo. Cilmi ahaan waa inuu yaqaanaa, fani ahaanna waa inuu u yaqaanaa. Cilmi ahaan waxawaa wuu yaqaanaa. Fanniga maxaa la wadaa? Habka ama qaabka ardayda uu u isticmaalayo oo u fahansiinayo kelimadan. Tusaale ahaan oo kale, waxartaa ardaygii xarfihii dhibcaha watay markaad u aqrinayso ardayda, markaad u meerinayso baa oo kale, ama Soomaaliga hingaadahada ama carabihada, baa hoos ku halle markii la dhahay, baa hoos ku halle le, maxaa yeele hoos waa u tilmaamta hal inay leedahay. Way ka nashaad badanta ardayda markaad ku sharaxaysa darsiga. Qodobkan wuu soo socdaa, jasadkaada iyo inaad meel iska fadhiisato. Qodobka kale saddexaad, qodobka saddexaad, kitaabatu duruusi cala sabuura. Casharka farbarka waxaa la rabaa macallimiinka sabuuradda inay saaraan oo macalinka isticmaal aqlaaman ama dabaashiir mulawina. Haddii sabuuradda isticmaalaysidne, waa inaa isticmaashaa jeesto kalar leh, mar caddaan, mar gaduud, mar haddii midda qalinka haddii isticmaalaysana qalin kalar leh.
Ardaydu farbarka cashirka waa in sabuuradda loo saaraa, sabuuradda waa inay ka qaataan. Midda kale, qodobka afaraad, an yashraxa darsa biluqati ljasad sharxan laa yusminu walaa yugnii min juucin. Ardayga waxaa la rabaa inaa cashirka u sharaxdo luqat ljasad. Luqat ljasad waa taqaanaa malena. Macalinka dhan meeshaas iska fadhiis, alif ba ta tha inuusan dhihin, inuu istaago luqadii, maxaa la dhahay, gacmihii isla shaqeeyaan, uu u taabto sabuuradii sidaan, ardayda intibaahooda dhan wuu soo jeesanaya. Marka haddaa meel iska fadhiisata keliya ama aqriya intaad uga meeriso, way ka xamaasad badan tahay markaad taagan tahay aad u sharaxaysa ardayda, aad u tataabanaysa xarfaha. Ardayduna waxaa laga yaabaa macallimiintu inay yidhaahdaan canugu wuu yar yahay, waxaa sharaxadda ma qaadi karo, inay isdhahaan. War laa yusmin walaa yuqni min juucin ka dhigaade, ha badinin sharaxaadda, sharax la'aanna ha dhigin ardayga. Arday badan caqligooda aan caadi ahaynaa meesha ku jiraan, waxaad u sharaxdo keeni kara hadhow fahmayo, hana ka badinin sharaxaadda. Ardaygu sharaxaadda dee canuga yar haddii sharaxaadda laga badiyo, wixii horoo daadina. Sharax la'aanna dhibkaasay leedahay. Cashirka u sharax: maanta waxaan qaadanaynaa alfaslu alwal, ciwaankiisu waa kada wa kada. Ardayda ku celi: maanta maxaan qaadanaynaa alfaslu alawal, ciwaanka muxuu yahay? Kada wa kada. Aaday u fahmaya, maskaxdooda way soo dhawaanaysaa. Qodobka kale, qodobka shanaad, waa wujuudu faslin mukhtasin lidalabati alqira'ati walkitaab in amkan. Fasalka alqira'a walkitaab waa inay fasal gaara ay leeyihiin. Fasalkaani waa fasl alqiraa'a walkitaaba, reer taxfiid o dhan meesha looma ogola. Fasalka alqira'a walkitaab fusuusha kale waa ka duwan yahay. Fasalka xataa waxaa la rabaa dhinacyadiisa boorar wax in lagu dhajiyo, alfaxmaali, fatxadii, wax farbar ku saabsan in lagu xardhaa la rabaa, meesha la qurxiyo. Ardayga markuu arka muxuu samaynayaa? Wuxuu isku dayayaa waxyaabaha carabiga meesha ku qoran inuu aqriyo, wuxuusan gaarin xataa ayuu samaynayaa. Marka hadday suuragal ay tahay, waa mid ah in la sameeya. Nambarka lixaad, wujuudu waqtin waasicin bisharxi darsi wa kitaabati wa qiraa'ati. Casharku waa la sharaxayaa, waa la aqrinayaa, waa la qorayaa. Waqti balaaran in loo helaa la rabaa. Ardaygu waqtigiisa hadduu gaaban yahay, ilaa wax loo xarxariiqo haye, sharaxaadda loo boobsiiyo, qiraa'adii aqrintii laga yaray, kitaabadii, war inta haddaadan qor hadhow waa dhammaystire la dhah, laga sii socda, dhib ayaa ka imaanaya. Waqti waasac weynuu ardayga uu haystaa, waqti wax ku qoro, ku aqriyo, loogu sharaxo. Taana waxay ku imaan kartaa ardayga alqiraa'a walkitaaba qaadana wax kale inaan lagu mashquulin, keliya farbar uu ku jira. Macallimiintu qaar go'aanadaasi markaan u sharaxin waxay dhaheen: macallin oo waalidkiisaan yeelaynaa, waalidiinta haddii ardayga loo keeno farbar, wax buu qoray, wax buu aqrinta, kaa yeeli maaya. Cashirkii maxaa la samaynayaa? Adigaa lagaa rabaa inaad ka dhaadhiciso. Haddaadan sidaa aadan samaynin, muddo badan ayuu ardaygan kula joogayaa isagoona waxna qori karin, waxna aqrin karin. Laakiin waqti gaaban haddaad siisa keliya qoraal iyo aqrin, wax badan ayaa ka soo baxaya. Midda toddobaad, tasxiixu dalaba can tamaariin maca qalami alaxmar. Tamaariintu waa in laga saxaa ardaydu, qalin casaanna waa in loogu saxaa. Tamaariinaad dirtay macalin, waajib manzili ah, ka soo shaqeeya dha ardayga. Ardaygu wuu ka soo shaqeeyey, maxaa la rabaa? Inaad u saxdo. Laba faa'iidaba waad helaysaa. Haddaa ardayga aad u saxdo, ardayda kaloo tusina: fiiri, cashirka waa lee saxay dha, hooyo cashirka waa lee saxay, aabba waa lee saxay, saameyn. Midda labaad, ardayga waajibaadka ka shaqeeya iyo midka aan ka shaqeyn waa kala aqoonsanay. Laakiin waa dirtay, ma saxdid, kadib haddana mumtaaz, maasha Allah ugu qor. Ardaydu waxay leeyihin maca ardayga kale saaxiibkiisa dha: fiir, aniga maasha Allah lee soo qoray, anigana fiir mumtaaza lee qoray. Wax fiican ayay taabanaysaa. Qalinkaas yar aad samaysa, maasha wax aad ku qortay, ardaygu saameynay ku yeelanaysaa. Adigadan haddadan warqadaha laydinka qaaday la saxayo, haddii hadda lagu keeno wixii markaad aragto maxaad leedahay? Fiir, aniga wixii dhan waa la wada saxsaxay. Adiga qof weyn ah alla waa la saxsaxay, fiiri. Famaa baaluka ardayga yar? Marka u samee marka ardayga tadriibaadka dir, kadibna u sax. Weli takmiladii ayaa socoto ashalkii. Qodobka sideedaad, Waqti nashaad waa inay ardaydii ay helaan. Waqtigaas maxaa ka mid ah? Qisas, qisas inaa uga sheekayso. Maantao dhan qoraal iyo aqrisaa lahay, ardaygu gacanta way shaqaysay maanta o dhan, sidaan dhaa dhabarka waa jabay. Waqti in la istaago, waqti loo sheekeeyo inaad u samayso. Waa keliya qora, hala aqriyo, hala qoro, hala aqriyo, way karaahsanayaan. Markay wax ay qoraan hala yidhahda, haye, hala istaaga waxyar, way jimicsanayaan. Waxyar mid kasta gacantuu taagana sasuu leeh. Waxaa leeyahay maanta waxaan ka sheekeynaa aqrinta malabigi ahaa, qisa yaraan u dhexgelinay. Qisada markaa u dhexgeliso way nasanayaan, iyagoo nashaad leh ay haddana qoraalka bilaabayaan. Adigu maanta haddii lagu intaas safxadood waa inaad qortaa, hal fadhi ku qor adigoo nasanin, waa daalaysaa. Sida adiga aad u daalaysido ardaygan yarna u daalayaa. Inaad la fahanto nashaadkaasi inaad siiso ardayda. Qodobka sagaalaad, kownu aalibi mulaa'iman bihada alfanni cumran wasixatan wa faraaqan. Ardaygan farta la barayo cumri ahaan iyo caafimaad ahaan iyo fursad ahaan waa inuu u qalmaa. Arday ka waran aad u da'yar haddii lagu keeno farbar lagu dhaho, suuragal maaha. Haye, ardayga caafimaad aan qabin, caafimaadka xagga waxaa la wadaa maskaxda ayaa ardaygan laga hayaa, farbar lama bari karo. Maxaa yeele qoraalka iyo aqriska iyo fahni u baahan yahay. Xagga fursadda iyo faraaqa, arday la leeyahay waqtigaas keliya ayaa macalina haysataa, farta bar, way cuslaanaysaa. Haddii la barayna waqti dheer ayay ku qaadanaysaa. Intaaba waa inuu yahay. Qodobka 10aad, istimaacu lmucalim alasila min adalaba. Macalimiintu su-aasha ardaydu waa inay dhegaystaan. Ardayga ku dhaa, macalin, su-aalaa qabaa. Waree, canug yaraa tahay, iga aamus. Jawaabtiis haddii laga dhiga ka waran? Canug yaraa tahay, aamus, waa qalad. Ardayga markuu su-aal qabo, macalin su-aal markuu dhaha, haye, xitaa haddaadan fursad haynin u ballanqaad, hadhow i weydi dheh, dhegayso su-aashiisa. Su-aal waa sidaa, waa sidaa. Waxyaabo badan ardayda su-aalaha ee ka imaanaya duruus fara badanaa laga faa'iidaya, waxyaabo fara badan ayaa laga faa'iidaya. Insha Allahu waana sheegi doonaa qisadaas. Hadda kor arday su-aal i weydiiyey, laakiin meesheeda markaan ku tagno ayaan ka hadli doonaa. 11, an yastakmil adaaliba biadawaati alqira'ati walkitaaba kalqalam waldafatir wagayriha. Adawaadka waa inuu u dhammaystiran yahay ardaygii, buuggii, qalinkii waa inuu wataa. Xitaa wala fasalka markii la soo gala, sabuuradda aad saartaa casharka wanaanada, haye ardayda, haye buwaagtiina oo casharka, arday kasta gacanta kor u qaad, wuu qaadaya, ka wada fiiri dhammaan qalimaantiina ka sax, makiinadda wax lagu qoro qalinka ka wada sax. Hadhow maxaa dhacaya? Markaad cashirka aad qorto, midaa ku dhahay, macalin, aniga buug ma wato. Sharaxaad haddaa bilowdana cashirka sharaxaadiisa dhaafayo. Macalin, anigu qalinkii ima qorna. Macalin, maanta dhan sidaa soconayso, iska wada sax. Marka qalimaanta xataa ma qoran yihiin dheh. Haa, markii la dhaho ardaydu yidhahd ima qorna, dibaddii bannaanka ha u dirin. Maxaa samaynaysaa? Macadkana looma ogola qalinkii lagu qoro wasaqdii. Gasacyadan yaryarka ah ee malaayga laga dhameeyo soo ururi, u keen iyaga, dhexdhiga fasalka. Waxaa leedahay arday kastaba inta ku daaday qashinka. Maxaa yeelay midaa baxay wuxuu leeyahay, macalin, qalinkaa soo qorana. Mid kalaa baxay, qalinkaa soo qorana. Mid saddexaadaa baxay, macalin, qalinkaa soo qorana. Ku afaraad waxaa jira qalin qorid aan u soconin, macalin, anigana qalinkaa soo qorana ku dhaha. Wuxuu dhan way wada yaacayaan. Adiga marka fasalkaa maanta dhan midaa baxayo, midaa soo gelayo, tashwiish. Waxaa samaynaysaa qalimaanta ka sax, adawaadka ka sax, waxoo dhan isa saarta dhe. Marka kegi cashirka bilaab, haddana u fasax marka waqtina inay qoraan. Qodobka 12aad, kownu qiraa'ati dalaba jamaaciya. Ardaydu markay wax aqriyaan way ka wanaag badanta jamaaca ahaan inay wax u aqriyaan. Fardi fardiga waxaa ka fiican guud ahaan hal mar inay wada aqriyaan. Hingaada markaad adiga u hingaadinaysa, iyaga kaa daba hingaadiyaan. Hadday hingaadiso markay aqrinayaan, koox koox inay u aqriyaan si jamaaci ah ayaa ka saamayn badan arday kastaba inuu isla fadhiisto isaga keligii. Jamaacigaa ka fiican. Midda kale, qodobka 13aad waxaa ka mid ah altikraar walmutaabaca almustamiraani liitqaani adduruus, liitqaani dalaba adduruus. Maxaa dha macalinka ku celcelin badan. Maxaa la yidhi? Altikraaru yajcalu alximaara faqiihan. Soomeen ku celcelinta dameerka maxay ka dhigtaa? Faqiih, mid wax fahansan. Dameerku maanta wadda haddii la mariyo, maalin labaad aad ku celiso, maalinta saddexaad ma kaaga baahanya inaa hogaamiso? Isagaa kaaga horay.
Isagoon caqliga wax aan lahayn. Ardaygan fiira, canugan Ilaahay caqliga siiyey, haddaa in badan wax uga celceliso wuu fahmayaa. Mutaabaca maxaa la raba? Dabagal. Arday inaad dabagasho. Casharka ma qortay? Itusi. Tadriibka ma soo shaqaysay? Buuggaada aawo farbarka? Waxa oo dhan dabagal inaad ku samayso oo mutaabacaysaa lagaa raba. Casharka ma qorteen? Haa. Ardayda dee dhan haye, ka gudub, lagaama rabo. Ma shaqaysan? Casharka ma qorteen? Haa. Adiga itusi, Cali, adiga, adiga, adiga. Mid kastaba kitaabkiisa, buuggiisa mutaabacay. Qodobka u dambeeya oo ah 14aad, rabdu darsi ljadiidi biduruusi asaabiqa. Cashar cusub markaad bilaabayso, kii hore iyo kan isku xir. Cashirkii horaa dhammaaday, wax yar muqadimo wax ka bixi. Casharkaa qaadanay oo sidaa ahaa, hay arday, cashirka muxuu ku saabsanaa? Miithaalkaasi intibaahooda markaad soo jeediso, darsiga kala bilaabo. Macallimiintu farbarka ardaydu markay cashir ay qaataan, cashiruu qaatay, guriguu aaday, wuu yimid maanta, cashirkuu ka baxay, cashir cusub u bilaabay. Cashir cusub markuu bilaabo, waxaa laga yaabaa intuu cashirkan aqrinaayo kii kale inuu dhumiyey. Maxaa keenay? Kan iyo kan layskuma xirin. Ardayga waxaa la rabaa midkii shalay uu qaatay jilci, markuu jilciyo midkan ku xir. Hal xaraf markuu kan cusub uu ka qaato, kii hore soo bilaaw. Markaa soo bilaawda, halkan xaraf ku dar. Kii hore soo bilaaw, xarafkan kale ku dar. Midkii hore soo bilaaw, xarafkan kale ku dar. Hadhow wuxuu keenayaa isagoo isku wada haayo. Laakiin saddexdan markuu qabta uu dhammeeya, aad ka dhegaysato, kii shalay soo muraajacay hal mar ka bax haddaa dhahdo, hal xaba kama haayo. Sababtuna maxaa? Waa adiga una kii hore ku soo xir midkan kale. Intaa ayaa ugu gudbaynaa qodobadaasi ashalka ah. Insha Allah kitaabkuna wax macluumaadkan qoran waad helaysaan igoo daabacan, oo hadda wixii aan boobootinan macluumaad waxa le qoraalka inaysan ka gaarin, macluumadoo dhan la bixinayo waad wada helaysaan insha Allah. Mudakarada sheekha uu aqrinayo, ustaadkana kitaabkay idinku taalaa, waxyaabaha inta badan oo ustaad Xasan uu aqrinayo. Midkaan aniga qodobada kor ka aqrinayana iyadoo daabacan ayaad helaysaan insha Allah. Binaau tacliim alasaasiy. Atacliim alasaasi, macallimiinta maanta injineeraa laga dhiga. Gurigaan dhisayna, guri maxaan ku dhisaynaa? Alqiraa walkitaaba. Guriga xaguu ka bilowdaa dhismihiisa? Yah, aasaaska hoose. Aasaaskaasaa dhisaynaa horta. Guriga aasaaskiisa waa kanaa. Aasaaskiisa maxaan ka dhisaynaa ardaydu? Alxuruuf alhijaa'iya walxarakaat athalaatha. Aasaaska guriga intaas waa alxarakaat athalaatha, waa kordhigii, hoosdhigii iyo godkii. Reebku isagu xarakaadka kama mid ahan miya? Mucalimiinay, su'aal. Alxarakaat athalaatha weligaa waad maqashaa. Reebka isaga min alxarakaat kama mid ahan miya? Haa, maya? Ya, reebku xarakaadka ma ka mid ah miya, ustaad? Wuu ka mid yahay? Kama mid ah. Limaada, ustaad? Ku celi. Xarakadan reebka midda ka horeyso ayaa lagu xirayaa. Axsanta, baaraka Allahu fiik. Maxaa yeelay reebku xarako mustaqil ma aha. Xaraf reebana inta kugu qoraya yaa aqri karo iyadoon kordhig iyo hoos dhig god aan ka hormarinin? Ba reebana inta kugu qoray aqriyaan ku dhahay, yaa awoodo aqri karo? Laa. Asukuunu laysa min alxaraka. Marka maxaa yeelay liannahu hayru mustaqil, ma madax banaana. Muxuu u baahan yahay? Kordhig inuu ka hormaro, ama hoos dhig inuu ka hormaro, ama god inuu ka hormaro. Alxarakaatu halaaa, saddex waa marka, waa kordhig iyo hoos dhig iyo god. Ardayga intaa waa inaa ka dhistaa. Aasaaska hoose waa intaa, waa inta ugu fahmad fudud ardayga, una baahan in aad looga adkeeyo. Aasaaskaas haddaa adkayso, gurigii qaybtee ku xigto? Qaybtii dhexe ayaan dhisaynaa. Marka dhismaan intii saqafka la saarin, qaybtan dhexe maxaa lagu dhisayaa? Assukuun. Qaybtan dhexe waxaa iskale sukuunka. Min asukuun maxaa ka mid ah? Kow, tanwiinta bianwaaciha halaaa. Laba shaqalka horta sukuunka inuu ka mid yahay ma aaminsanta adigu? Laba shaqalka min asukuun inuu ka mid yahay, yah, masbadaas waa diidantihiin, yah.
Laba shaqalku muxuu ka mid yahay? Min asukuun. Ma huwa tanwiin? Carif tanwiin. Hiya nuunun qadka haddaa soo gashay marka. Hiya nuunun saakina mar haddaa dhahdo bisa marka. Tanwiintu sukuuntay ka mid tahay. Min asukuun waxaa ka mid ah almuduud. Soo sax iyadan? Ilaan alifka reeban reeb waa sukuun aba sheegabo waagu reebnaa ya-da reebnay la mid iyadana. Min asukuun waxaa ka mid ah laamay alshamsiya waalqamariya. Min asukuun maxaa ka mid ah? Ashadda bianwaaciha halaaa. Shadku sukuunkuu ka mid yahay, sax ama qalad? Sax. Ilaa shadku muxuu iska saaran yahay? Laba xaraf, mid reeban iyo mid xarakaysan. Low midka reeban aan la helin midka xarakaysan, shad ma la saari karaa? Maya. Min asukuun uu ka mid yahay. Min asukuun maxaa ka mid ah? Laamay ashamsiya walqamariya way soo laabatay qoraalka, waa midda waa ka tegeen. Hamzat lwasli, hamzatulwasl min asukuun soo kama mid ah? Ilaa hamzada waxaa ku xiga maxaa saaran? Reeb ayaa saaran, reeb ayaa saaran. Iltiqaau saakineen min asukuun ayuu ka mid yahay. Intaa marka farbarkao dhan muxuu noqday? Min asukuun. Guriga marka qaybtiisa dhexe ee ugu dhibka badan xaguu noqday? Qaybta guriga dhismihiisa ugu dhibka badan waa qaybta dhexe. Qofka bani aadamka insaanka muxuu iska saaray? Qayb hoose, qayb kore iyo qayb dhexe, soo maaha? Soomaalida maxay dhahdaa? Cudur kasta waa calooshaada, cudur kasta calooshuu ka yimaada. Marka calooshan hala toosiyo, caloosha sukuunta ah ardayda si fiican ha looga toosiyo. Haddii kale cuduro fara badan ayaa soo wajahay ardayga, cudurkaa oo ah wax inuu aqrin karin waxna kicin karin. Aasaskaas hadaa soo dhisto waxaad siinaysaa sukuunkaasi. Kadib guriga waan daboolnay, guriga waan dhisnay. Marka maxaa ka haray? Taa'aadkii oo kale, taawul marbuuda iyo taawul maftuuxa iyo wixii kaloo canaawiin haray. Hadda guriga sooma dhisna, ya waa la degi karaa sooma? Laakiin aasaaska haddaa dhisa ka war inta kale aan ka tago. Aasaaskiyaa dhisay, waan iska daayay. Ardaygay waxaa bartay alxuruuf alhijaiya alxarakaat halaatha bas. Waxaa dha ninkaan farbar waan baray, taa ma soconaysaa? Maya. Dhaxda sidoo kale kalama maara. Marka guriga dhammaantii weynaa wada dhistaa. Marka hoos ka bilaab, aasaaska hoose, qaybta dhexe, qaybta u dambeysa, binaa atacliim alasaasi oo sidaa. Marka waxaan u gudagelaynaa muxtawiyaat almuqarar. Muqararka wuxuu ka kooban yahay lix mustawa macnaa dati. Mustawa alawal wuxuu ka bilaabanayaa min alxuruuf alhijaa'iya ila alxarakaat athalaatha. Mustawaha labaad min altanwiini bianwaaciha athalaatha ila asukuun bianwaacihi athalaatha. Waxaa ku xigay mustawa thalith, wuxuu ka bilaabanaya muduudi iyo aqsaamtiisa iyo labada xaraf, xarfay alliin. Mustawaha afaraad kitaabka waa min almushadadi bixarakatin waaxida ila almushadadi bixarakatayn. Mustawaha khaamis laamay ashamsiya walqamariya, iltiqaau saakineynki iyo wixii kale. Mustawa saadis ayaa u dambeeya oo ah mustawa tajwiid ah. Intaa ayuu muqararka ka kooban yahay kitaabka Lulu Marjaan. Waxa kitaabkan mustawayaadka loogu dhigay waxaa ka mid ah ardaygu waxyaabaha madaarista qur'aanka mashaakisha haysato inayna cankeenayn. Waxaa ka mid ah ardayga fasaluu ka baasay maba jiraba, labiska loo xiruu xiran yahay, meeshii la fariisiyo fadhiyaa, wuxuu ka baasaya ma lahan, meeshana ka gudubtay, meeshana u gudubtay ma lahan. Macallimiinta qorshaha waa inay middaa ku darsadaan. Ardaygaan la yidhaahdo mustawaha farbarka waad ka gudubtay adiga, xaflad yar loo qabto la buunbuuna, mustawaha waa ka gudubtay. Farbarkii naftirkiisa mustawayaad u sameey, mustawahii koowaadaa dhamaysa. Hadhuu ardaygu wuxuu ku dhahayaa farbarka mustawaha labaadaa ka maray, aniga mustawaha koowaad waan soo dhameeyey. Ardayga mustawaha koowaad ku jira wuxuu leeyahay aniga waan kaa sareeyaa. Oo maxaa dhacay? Adiga mustawaha koowaadaa ku jirta, anigana mustawaha labaadaan ku jiraa. Laakiin haddii la dhaha ka waran farbar, haddii la dhaha ka waran kii dhammayn raba iyo midka bilowga ah farbar ayay isla yihiin, maxay dhaantaa ku dhahaa? Laakiin haddii yidhahda mustawa alawalaa ku jirtaa, anigana mustawa alkhaamisaan maraya, hal mustawa bisa ii dhiman. Waxay qaadanaysaa kutubtu. Maxaa abwaab iyo kitaabo loogu sameeyey? Kitaabu dahaara, kitaabu salaad, maxaa loo sameeyey? Ilan qofka bani aadamka waxaa dabcigiisa ah waxaana dhammaysay haddii la dhaho farxaduu dareemaya, mid kaloo cusub wuu danaynaya in loo bilaabo. Midkii waa dhammaysay haddii la dhaho wuu farxayaa, ku cusub waa la bilaabaya, wuu sii danaynaya. Ardayga mustawahana dhammaysay haddii la dhaho waa faraxsan yahay, mid cusub waa lagu bilaabayaa. Waa ka qur'aanka iyagana sidoo kale ardayda markii la xifdisiina mustawayaad ha loo sameeyo.
Mustawa alawal, thani, thalith, raabic, saddex, intaasoo jusasa la isugu xira ardayda. Xalaqa xalaqana inay kala leeyihiin. Mustawaha xalaqada waxaa iskale mustawaha labaad. Waxaad u shaandhaysay tusaalahaan oo kale lix jus, lix jus oo ardaygan ka gudbay, toddoba jus markuu bilaabaya xalaqada waa laga bedelaya, meel kale la fariisanaya. Macalin hadda ka hor wuxuu u yidhi fasalka alqiraa walkitaaba waxaan sameeya oo dhahay lixda mustawa kitaabka uu ka kooban yahay, mustawo kasta markii la gaaro ardayga meelaan fariisiya oo dhahay. Mustawa alawal intuu usii jeedaa ardayga, mustawaha labaad markuu bilaabo intuu usii jeedinaya. Midaa wuxuu leeyahay mar dhow insha Allah meeshaasaa fadhiisa rabaa, ya meeshaasaa fadhiisa rabaa. Fiiriya, waa fasalka dhexdiisa, meeshaasaa fadhiisa rabaa. Thalithaa la gaaraya, waa lasoo wareejinaya. Raabic waa la wareejinaya xagga. Markaas wuxuu ku fiiriya saadis markuu arko wuxuu leeyahay insha Allah meeshaas anoo fadhiyana waa lay arki doonaa. Ya fadhiyada u bedel ardayda, nashaaday ka qayb qaadanaysaa, nashaadaadka ayay ka qayb qaadanaysaa. Macalin Xasan jazaa Allah khayr aljazaa hadda ka hor kasta nooga sheekeeyey, wuxuu yidhi ardaydu fasal waxaa jira ardayda activeka kuwa casharka markay ka baxaan fasalka meel laga fariisiyey, roog yaraa loo dhigay, rooggii hore yaalay maahane roog kaloo ka qaas ah iyaga loo dhigay, dadka activeka fariisanaya. Markaasaa mid waxay leedahay insha Allah anigana meeshaas anoo fadhiya la arki doonaa. Oo mid meeshan tamyiiska maxaa keenay? Ardaydaas meeshaas fadhiyaan ayaan rabaa inaa meesha la fadhiisto. Ardaydu marka nashaadaadkaas wax badan ay ka qayb qaadanayaan macallimiin. Taa waa inaa ardayda loo sameeyaa. Ee mustawayaadkaasi waan kasii gudbayaa. Muqararkan insha Allah mustawa markaan sharaxno ayaan kala furanaynaa. Mustawa alawal min alxuruuf alhijaa ila alxarakaat thalaatha. Darsi ahaan meeqa darsi uu ka kooban yahay? Darsi kood maxaa waa? Xuruuf alhijaa almufrada. Darsiga labaad suwar alxuruuf xasba tartiib alhijaa'i. Saddexaad alxuruuf almufrada almutaxarika bilfatxi. Afaraad bilkasri. Shanaadna bidammi. Mustawaha koowaad shantaa cashir ayuu ka kooban yahay, shantaa cashir ayuu ka kooban yahay. Ardaygii mustawahan wuu dhameeyey, waxaad rabtaa inaad mustawahan wuu ka gudbay, imtixaana qaada, xaggee dhankee ka fiirinaysaa ardayga? Ko waxaa laga rabaa alxuruuf alhijaa'iya qiraa'atan warasman waxifdan wanutqan wa aqsaaman, intaaba inuu yaqaan. Xuruuf alhijaa'iya aqrinta, qoraalka, xifdiga, dhawaqa ereyga soogu dhawaaqe, qaybaha xarfaha qaar dhawaqooda ardaydu way qaldaan, inaad ka saxda dhawaqa si saxayna ugu dhawaaqaan. Ardaygaani mucallim wuu cusub yahay, hadda waxaad ku shubta ayuu qaadanayaa. Ya isagoo beeskiisa hadda yaro hooseeya, haddii xuruufaha dhawaqooda adiga aad qalada uu qabtaa, hadhow laba shaqaa ku sugayso: waxaan uu qaldaya inaad ka saarto, wax saxna aad ku shubto. Mucalimiinta madaarista Qur-aanka ardayga bilowga ah ayay ka jecel yihiin arday meel kale laga soo wareejiyey. Wixii laga soo wareejiyey in laga daadiyo, waxaad ku shubta, laba shaqay kaa rabtaa ardaygan. Marka hadhow shaqo kale intaadan gelin, wuu cusub yahay, maskaxdiisa wixiisoo dhan way furan tahay, ku gedi, hadda ku shub. Hadda inaad ku shubto ayaa lagaa rabaa. Wax saxan oo dhawaq saxan ku shub, hadhow tasxiixiisa iyo taxfiidkiisa wixiisoo dhan wuu fududaanaya. Taa waa ka fiirinaysaa ictimaadkaasi. Qodobka labaad, itqaan istilaaxaatu dabdi isman wa rasman. Kitaabku wuxuu leeyahay Lulul Marjaan istilaaxaatu dabdi, sida kordhigii, hoos dhigii, godkii iyo reebkii iyo kuwo kalena ilaa 12 ayay gaarayaan. Kitaabka ayaanu ku arki doonaa. Waxaa laga yaabaa macallimiinta madaarista Qur-aankeenii hore reebka sidaa in loola soo baray. Ya reebku waa sidaa, reeb caadi carabiyadda waa laga dhigi karaa, laakiin rasmiga Cuthmaaniga kitaabka musxafka reebka midkan ayuu yaqaanaa. Amaa midkaani waxaa loo yaqaanaa shaqal aamusan, lama aqriyo, kelimaday saaran tahay. Ya wasamaa'a banaynaaha biaydin, laba ya-aa ku qoran. Tan hore ayaa la aqriyay, midda dambe lama aqriyo. Maxaa dhahay? Shaqalkaas ayaa saaran, shaqalkaa ayaa saaran, shaqal aamusan. Afalam yay'asi aladiina ayaa la mid ah. Yay'asi alifa ku taagan, shaqalkaas aamusan. Yaay asi maa la aqriyaa? Yay asi ayaa la dhahaa.
Maxaa yeele shaqalka lama aqrin, shaqal aamusanaya reebkan midka ayaa loo yaqaanaa. Ardaygo haddaa reeb ahaan kan aad u barto musxafka, hadhow hadduu qaato midkaanuu soo arkay, midkaana godaan dhihi jira anaga sooma, godkana saasaa loo qori jiray. Hadhow wixii reeb oo dhan godow ka dhigaya, wixii reeba kitaabka godowka u aqrinaya, wixii shaqal aamusanna reebow ku aqrinaya. Marka istilaaxaadkaasi inuu fahmay ardayga ka sax. Qodobka saddexaad, muraacaati alxarakaat alqasiira, inuu ardayga ilaaliyo. Sida tusaalahaan oo kale, miihaal, ardayda waxaa aad u badan markay aqrinayaan amara ee dhahayaan, oo meesha amara maa ku taal alxarakaat alqasiira inuu ilaaliya la rabaa. Xakama shajara ee dhaha, shaja alifa ku tahay, xarakaat alqasiira ma ilaalinin. Ha ilaaliya xarakaat alqasiira. Shajara, shajara, shajara inuu dhaho, laakiin shajara hadduu ku dhaha ka waran, ma ilaalsana xarakaat alqasiira. Ha ka gudbin marka ardaygaas mustawahaasi hadduuba shajara ku hayo. Midda afaraad, tamyiisu daalib can alasmaa walmusamayaat, ismiga iyo musamaha inuu kala saaro ayaa la rabaa. Su-aalaan idin weydiinaya: magaca iyo musamaha horta yaa badan iyaga tira ahaan haddii la dhaho? Magaca iyo lagu magacaabaha yaa tira badan? Ya ismiga iyo musamaha yaa badan? Ya ismigaa badan. Dhammaantiin mutafaq miya? Ya yaa musamaha badan dhahay? Ay ismigaa badan haddii la dhaha? Laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa miya? Aye, ismiga macallimiinta dhahay gacmaha taagaan. Aye, musamaha dadka dhahayna? Aye, su-aalaa idin weydiinaya: Mucallim Muxamed wixii la yidhahda gacantaa taagan. Mucallim Muxamed. Aye, Muxamed meeqaa meesha fadhidii tiriya? Muxamed oo dhan gacanta taag. 5 ilaa 6, 7 soo maaha? Meeqa magacaan sheegay? Hal magac. Meeqaa gacanta taagtay? Ya marka yaa badan? Musamaha badan. Musamaha ayaa badan. Waxaa ka wadaa macallimiintii in badan way isaga qasan tahay. Xarfahan hadda meesha ku yaala, xarafkaa meesha ku yaala magaciisa maxaa la dhahaa? Xarful jiim. Midka ugu horeeyo, kan ugu horeeyo aqri, muxuu noqonayaa? Ji, musamo koowaad waa. Kan muxuu noqonayaa? Ja, musamo lamaad waa. Kan muxuu noqonayaa? Saddexaad waa. Kan muxuu yahay? Xarafkan magaciisa maxaa waa? Waa xarfu jiim. Ardayga marka musamaha ismiga ha kala saaro. Haddaan xarako la siinin jiim waay, waa ismigiisa. Haddii xarako la siiya ka waran, oo xarafkii kordhigaa saartay, markaasuu kuri jiim waay. Kan ada haddi jiim ma dhihi lahayd? Kan aqriyaa lagu dhaha, maxaa dhehe? Ja. Marka musamaha iyo ismiga waxaa badan musamaha ayaa badan, ismiga wuu yaryahay. Marka macallimiinta dhaheen ismiga ayaa badan. Marka magacyo badanay ka fiiriyeen, Cabdifataax, Cali, Jaamac, waxaa ka fiiriyeen. Ya waa kaa. Markaa aan ka gudubno qodobka shanaad, suurat alxuruuf xasaba tartiib alhijaa'iyi, kitaabka uu ka mid yahay isagana. Qaababka tusaalahaan oo kale, xarafkaani magaciisa waa da. Afartan qaybood waxay isugu jirtaa da kaligeeda ah, iyadoo dhexda gashay, iyadoo bilaaw ah, iyadoo aakhir ah. Haye, macallimiinta waxaan weydiinayaa, da'daan midaan hore, midaan bilaabanayso, qaybaha aa sheegay tee ka tahay da'da? Ma tii keligeeda mise tii bilowga miya, tii dhexda gelaysa miya da'dan? Ya keligeed waay. Su-aal, midaanna Yah, ma alfarqu baynahuma marka?
Ta u horeyda in wax lagu daray diyaar u tahay.
Tan.
In wax lagu daray diyaar u tahay ta u horeyda.
Tanna?
Waa keligeed, waa xiranta.
Maxaa diyaarnimada maxaa u diidiyada?
Waa gartaa calaamadeeda meesha ku kan, laakiin wuu sii socdaa, xarafkii wuu sii socdaa.
Axsanta, baarak Allahu fiik. Dacda markay keligeeda tahay tigtas ayaa la siinayaa, waa ta waa ujeedaa. Ama midaan fiiri, ma lahan. Hay, midaana fiiri, tan ma tii wasadka mise tii aakhirka waa? Tii aakhirka waa. Midaana tii wasadka waa. Waxay diyaar u tahay in wax lagu sii dara, ilaan ma lahan kelimadda tigtas keliya ma lahan. Maasha Allah, baarak Allah fiik. Annashaadaat, nashaad yar ayaan qaadanaynaa. Macallim, su-aal aan ku weydiinayaa macallimiinta. Xarafka waxaa u taqaanaan adiga xarafka? Ay macalinka ka jawaabay su-aasha. Xarafkan waa alif. Macalin ya qoran de iska fiiri. Marka alif aa la dhahaa, yaa dhan la sheegi maayo. Ya, maasha Allah. Isa magaca? Ustaad Maxamed, baarak Allahu fiik. Xarafka waa alif. Soomaalidu waxay dhahdaa ya alif, ya alif waa qalad. Xarafka maxaa waaye? Waa alif. Alifka maqsuura la wilaba kitaabkan uu ku imaan doonaa. Alif almaqsuur waa alif, waa ya ka daa magaca, magaca ya ha dhihin. Xarafka waa alif. Maxaa daliil u ah? Qabso daliilkeeda. Daliilka ku soo socdaa ayaa xarafka kalena macalim kale ya waaw alif la kor saaray maan dhehina, isagana maxaan leenahay? Waa alif. Xarafka kalena kana ma alif ah? Far yar oo alif la saaray ya, isagana waa alif. Dhammaan daliiladooda waa kaa. Midka alif aa dhahdeen lalhudaa, midkaa kale bilghadaati. Ardayda meesha maxay aqriyaan? Bilghadaawati. Waa way u maleeyaan. Adigaa lagaa rabaa inaa fahansiisid waxa alif inuu yahay. Midkaa kalena hudaahum waad u jeedaa iyadana. Su'aalaa timaaday: laa yuujadu alifun fi awali lkalima. Alif awalu lkalima dhacaysa ma jirto. Lima? Waa reeban tahay, ma lagu bilaabi karo. Saxiix. Ma xaraka ma saarna ya xaraka la keeni maahane, iyada laguma bilaabo. Axsantu, baarak Allah fik. Sax waaye, awal dhacday alif ma jirto, iyada la heli maayo. Kitaabkan meesha markaad garto xariijin ayaa ku qoran alalif fi awali kalima. Maxaa dhaca? Lama helayo. Alif way reeban tahay. Maa awaluhu saakinun laa yumkinu nutqu bihi. Shayga awalkiisa duu reeban ba lagu dhawaaqi karaba, cid sheegi karto ma lahan, laguma dhawaaqi karo. Marka midaana la heli maayo. Macallimiina, munaaqasho yar ayaan qaadanaynaa. Munaaqashada oo ah macadka ama madrasadu ama markaska tiirar ay ku taagan tahay ayaa jiro. Afartan tiir, tiirkee ugu muhiimsan macadka uu ku taagan yahay? Kow, idaara facaala. Labo, mucallim mutamayis. Saddex, daalib mutafawiq. Afar, almanhaj almutakaamil. Afartaa rugni oo macadka ku taagan midka ugu muhiimsan? Idaara maamula meesha ka jiro si fiican, manhaj mutakaamil, daalib mutamayiz, mucallim mutamayiz, daalib mutafawiq. Afartaa rugni kay ugu muhiimsan? Ma mid mid.
المنهج المتكامل.
Almanhaj almutakaamil.
Ustaad Maxamed soo maha? Haye, yaa kale? Mucallim mutamayis. Ya manhaj mutakaamil, manhaj, mucallim. Ya ustadi, kuma fahmin ustadi. Mucallim, alidaara, mucallim, alidaara, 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 manhaj. Ya mucallim, mucallim, mucallim. Ya dhammaantooda waa muhiim, laakiin yaa ugu muhiimsan? Ay macallimiinta, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Macallimiinta qaar waxay yidhahdeen manhaj mutakaamil meel yaalo oo idaare iyo macallin falgeliya iyo arday aan loo helin, ismaamuli karaa asaga manhaj keligiisa? Xagga iska dhig. Mucallim mutamayis, manhaj aan haynin, idaare hagtana aan haynin, muxuu samaynaya isagan? Arday mutafawiq ah, mutafawiqnimadaas kama imaanin, meelay ka timaadeen. Marka meesha waxaa saxan mucalimiinta dheheen, baaraka Allah fi alidaara, mucallimka mutamayiska, idaaradu iyadaasoo xulaysa, magaaladay fiirinaysa macalinka ugu fiican, manhajka iyadaa keenaysa. Arday hadduu helo macallin mutamayis ah iyo manhaj, manhajkan idaaradaa dejinayso, haddii la iskolo ardayga uuba dhismayaaba. Marka idaarada ugu muhiimsan. Su-aalaan isweydiinaya, madaaristeenu idaare ma leeyihiin horta? Ya mucalimiintu ma sheekhulkuliya madrasadooda, mise idaaro waxaa jirta gaar ah oo macalimiinta waxbaraysa ka baxsan, oo waalidka markuu yimaado idaarada soo marayo? Ya waa sheekhulkulli soo maha? Sidee markaasi tiirkii ugu muhiimsanaa macadka lagu dhaqangeli karaa maadaama idaaradu ay tahay? Sabtida laga bilaabo macadka iyo idaara laga weynin haddaba. Ya sabti laga bilaabo idaara yaan laga weynin. Macadkaada waa inuu leeyahay xafiis gaar ah, waa inuu leeyahay waalidiinta aad ku qaabisho ay ku yimaadaan. Bas waalidka markuu yimaado dibaddaa loo soo istaagaya, albaabka baa loo taagnaanaya. Ya taasoo lagama fiicna. Laakiin idaarada xafiiska haddii la soo geliyo xafiiska, weliba macallimiinta qaar oo madaarista qur'aanka sidaanay way dhisan yihiin dhahaya, waa qaldantihiina qaba aniga. Way dhisteene maa dhisatiin? Iyaga way dhisteene maa dhisatiin? Xaqiiqatan macalinka hadduu falgal iyo wax uu sameeyo waa la dhisi karaa. Macadkaadoo jiingad ah dabaqayn intaasoo dabaq waa laga dhigi karaa. Laakiin ma ku fikirtay adiga, mana u dhaqaaqday? Ku fikir una dhaqaaq, way noqonaysaa. Ya macallimiinta iskuullada wuxuu kale meel qurxan oo sidaan ah oo adiga iyo kuu diiday inaad qurxiso madrasadaada oo si fiican aad u naashnaashto ood qurxiso, xafiis la galo, waalidka markuu soo arko, maalinta ugu horeysa markii dowlaadka aan qaadanay xafiis aan samaynay, waalidaa soo galo, bismillah, ma soo qaldamay mise waan saxanahay? Oo maxaa dhacay aan dhahay? Meesha iskuul ma isku bedeshay mise madrasada qur-aanka? Oo madrasada qur-aanka waa oo maxaa hore xafiiskan iyo waxyaabahan oo kombyuutarkan iyo warqadahan wada yaalaan waa la horumaray, la horaa loo sii socdaa. Ya madrasada marka waxaa la rabaa sidaasi in loo horumariyo, kombyuutaro iyo waxyaabo la keeno, la diiwaangeliyo ardaydii, feelan laga buuxiyo. Waxa waaye idaaradaas waxay noqonaysaa hadhow si fiican ay uga shaqaynaysa, macallimiintay hagaysaa, ardaygay hagaysaa iyo waalidiinta. Mustawaha labaad intaanan u gudbin kitaabkeena, Kitaabka waa kaa Alulu Walmarjaan, mustawahan koowaad. Waxyaabaha haddii la fiiriyana mulaaxadaadka ah. Intoo kale mustawahan shanta dersi uu ka kooban yahay ayuu kaga hadlayaa. Meeshaani takhdiidkaani waxaa lagu sameeyey macalinka maadaama shan cashir ardayga la siinayo qorshihii uu mari lahaa. Mustawa kasta waxaan ugu talagalnaya dhahnay hal bil ardayga inuu maro. Bisha koowaad mustawa alawal waa mustawahani waa mustawa alawal. Usbuuc alawal ardayga muxuu qaadanayaa? Usbuuc alawal ardayga maxaa la siinaya? Laba dersi keliya ayuu qaadanaya ardayga. Waa manhajkii uu mari lahaa. Kitaabka aad haysta waa muqarar manhajka uu marayo. Usbuuca koowaad ardayga waxaa la siinaya keliya darsiga koowaad iyo midka labaad. Ardayga laakiin uu kasoo gudbayaa alifaatu tisc uu kasoo gudbay. Markuu kasoo gudbo kadib kitaabka la siinayo. La isbuucaasi bil ayaa ardayga uu qaadanaya. Fatrada uu qaadanaya mucadal zaman ka shahr waaxid. Fatrada waa subaxdii, barqadii, galabtii, min adarsi alawal ila darsi alkhaamis. 6 bil ardayga inuu ku farbarto haddii la rabaa, isbuuca koowaad waxaa siinaya laba dersi, koowaad iyo labaad. Subaxdii ardayga markuu yimaado waa farbar, barqadii waa farbar, galabkiina waa farbar. Wax kale lagu mashquulin maayo labadaa dersi. Isbuuca labaad darsiga saddexaad iyo afaraada la siinaya. Isbuuca saddexaad darsiga shanaad ayaa la siinaya. Muraajaca la socota oo ah darsi koowaad, labaad, saddexaad way muraajaceynayaan. Isbuuca saddexaad darsiga koowaad ilaa shanaad ayaa la muraajaceynaya, shanaadna waa la qaatay. Usbuuca u dambeeya afaraad ardayga wax ma qaadanaya, maadaama aasaaskii uu yahay alxarakaat athalaati, alxuruuf alhijaa'iya. Intaanay muraajaceynayaan keliya min koowaad ilaa shanaad oo qoraalkii, aqrintii, hingaadii, intaasay ku mashquulaya isbuucaasi oo 15 waqti aad haysato. Ile maalinka koowaad, maalinka sabtida, saddex waqti haysataa: subaxdii, barqadii iyo galabkii. Axadii, Isniin, Talaado, Arbaco. Intaa ardaygaasi xaqiiqatan shantan darsi si fiican ayuu usoo sugaya, wax kaloo lagu mashquuliya ma lahan. Laakiin ardayga haddii la dhaho cashirna ha loo qoro, cashirkan soo qor, farbarkan waa lagaa rabaa, cashirkan hingaadintiisa lagaa rabaa, alifkaanaa dhammaysay, dhammaanaad ka wada baxaysaa, inta mashquul, inta mashquul, isagoo dhan wuu jahwareeraya. Laakiin alifka markuu kasoo gudbay wax kale ma qabanaysa, alqira'a walkitaaba. Midda kale, manhajka tawjiihaadka macalinka la siiyey, macalinka xuruufta ama miisaalada qaar sabuuradda inuu ku qoro cashir kasta markuu bilaabayo, ardayda ay u meeriyaan, ardaydana ay ka daba aqriyaan macalinka. Alif markuu dhaho alif inay ka daba yidhaahdaan. Midda kale, waxaa laga rabaa macalinku ardayda kelimaad, xuruuf ku habboon cashirkan cusub iyo cashirada uu soo dhaaf inuu u yeeriyaan. Wuxuu qaatay ardaygana cashirka saddexaad. Cashirka saddexaad kordhiguu ku saabsan yahay. Yeeriska markaa wax u yeerinaysid, xuruuful hijaa'iga soo bilaa u yeeri, darsiga labaad ciwaankiisa u yeeri, iyo darsiga saddexaad hadda aad taagan tahay oo kordhigii ah. Hadduu afaraad u gudba, yeeriska mar weliba wuxuusan gaarin loo yeerin maayo. Cashirkaa intaa uu marayo iyo wixii ka hore ayaa loo yeerinaya. Waqti nashaadna ardayda in la siiyana kitaabka wuu kugu baraarujiyey, likay laa yarqaba can alqiraa'ati walkitaaba, suusan u nicin. Midda kale waxaa ka mid ah alxuruuf alhijaa'iya in ardayga la bara dhawaqooda. Xarafkaasi aada u jeedaan, xarafkan waa yaa suusas maaha. Ardayga haddaadan barin haddadan ya inuu yahay, hadhow su-aalo kugu soo celina: macalin, waxaan sidaan u qaloocan maxaa laga wadan ku dhahaa? Iilaa fihim ya-deeda saanay u qorantaa musxafka, haddaa baraysa inay ya ay tahay. Ya-daani fi lqur'aani alkariim hoos dhibac kama wadato. Luqa carabiya waa la ogolyahay. Kitaabka wuxuu ku socdaa rasmi alcuthmaaniga ee qaacida qiyaasiya oo carabiga kuma socdo. Kitaabkii ayaan raacnay. Marka ya-daani rasmiga cuthmaaniga iyadoo qur-aanoo laba dhibca leh, musxafkao dhan haddaa kasoo fiirisa kasoo heli maysid, ma lahan. Maadaama rasmiga cuthmaaniga uu ku socdo waan ka daynay, laakiin carabiyadda caadi wa carabi markaad qoraysa caadi laba dhibcood waa siin kartaa.
Laakiin Qur-aanka kuma imaanin. Kitaabka maadaama rasmiga uu ku socdo, sidaa ayaan ku wadnay. Midka kale, arday markaa inta kasoo gudubto, waxaad baraysaa xarfaha dhibcaha wataa, kuwa dhibcaha aan wadanin. Waxaad u kala saaraysaa kuwii dhibcaha watay, yaa hal dhibic wataa, yaa laba dhibic wataa, xarfihii yaa hoos kale. Waxa waa duruus aad fahmi kartaan. Fowqa alxarfi, taxta alxarfi. Xaraf hal dhibic wata, xarafka dushiisa laga saaro waa sideed xaraf, haddii hoos laga saarana waa laba xaraf. Alxuruuf alhijaa'iya 10 xaraf ayaa waxay ka wataan hal hal dhibic. Ardayga macluumadaas hadhow hadduu bartid, wuxuu baranayaa hadhow xarfihii dhibcaha watay, kuwa dhibcaha aan wadanin, kuwa labada dhibic wata iyagana sidoo kale fowqa alxarfi iyo waxay kala leeyihiin taxta alxarfi. Kuwa saddexda dhibic wata ka waran? Iyagaa fowqa alxarfi le waay. Ardayga su-aal weydiye, markaasaa dhaha: xaraf saddex dhibic wata oo hoos ka wata ka waran, sheeg. Markaasuu yidhi: macalin, ma jiro. Maxaa yeelay waa soo bartay, hadhowna waad u sheegaysaa. Xaraf saddex dhibic wata hoos ka leh ma jira isaga, laakiin hal hal dhibic, laba laba dhibic waa la heli karaa iyaga. Kadibna xarfaha yaa gadaal wax looga daraa, yaan gadaal wax looga darin. Fanniga aa sheegayay macalinka laga rabo waxaa ka mid a midaan oo ah xuruufun tattasil iyo xuruufun laa tattasil. Yaa badan? Tattasilu bimaa bacdaha badan. Yaa yar? Laa tattasilu bimaa bacda. Kuwa badan ardayga haddaa ku bilaabo waa jahwareera. Qaybta hoose uga bilaabo, lixda xaraf oo laa tattasilu ka bilaabo. Markii aad barto, waxaa leedahay wixii ka dambeeya intan waxaanan ahayn xarfaha gadaal wax looga dara waa dheh. Laakiin kuwa haddaa ka bilaada baa, jiim, xaa, markii aad wado wuu isku qalqaldaa, hadhow daal ayaa laga yaaba inuu soo dhexgeliyo. Marka midaana kooban bar, laba iyo laba isku mid ah, alif iyo waaw kala duwan, daal iyo daal, raa iyo zaay iyo alif. Mida kale, cashir kasta kitaabka waad ujeedaa, jazaaka Allahu khayr aljaza, axsanta, baaraka Allahu fiik. Ardaydu waana aragnay, adiguna fiiri. Ardayga kuwa su-aal markuu kaaga jawaabo, maa shaa Allah, axsanta, baaraka Allahu fiik, u duceey, saameyn ayay yeelanaysaa. Adiga hadda maanta haddii su-aal ku weydii aan kaa aamuso iyo jazaaka Allahu khayr aljaza daa ku dhaa, ka waran, isku saameyn miya? Ardaygana sidaas oo kale waa, axsanta, baaraka Allahu fiika dheh. Midda kale, saameynta kale, ardayga markaad u yeeraysa magaciisa saddexan, waryaa hebelow, war adiga waa midkaa sii jeeda, kuma fiicna ardayga. Arday markaad u yeeraysid Cabdulaahi Cali hebel ha ku yimaado, magaciisa saddexan ugu yeer. Midkaa tahay, midka fanaanada, midka kaa ma fiicna. Waxyaabaha ardayga waxay ku yeelanaysaa saameyn ayay ku yeelanaysaa. Maasha Allah, macalinka maanta ku wacay, magacayga ugu wacay. Adig waxaadan ogeynaa meesha ka socdo, waxaa oo dhan ardaygan ka qaadnay. Ardaydu markii la dhexgalo, lala sheekaysto, wacyiga hadda ayaa kaa dhigay inaad ardayda la sheekaysato. Wax badanaa soo baxayo, wax badan ayaa soo. Macalina maalin iga sheekiyey, wuxuu yidhi: waxaan ahaa, yidhi, macalin daraab ah, si fiican u garaaca ardayda. Dowlaadaan qaatay, waa isbedelay oo dhahay. Ardayga wuxuu yidhi: waxaan ku bixin, yidhi, macalin oo hee, macalin before, macalin after. Maxaa dhacay? Markaasuu yidhi: macalin before saa ahayd iyo after saa tahay isku mid ma aha. Markaasuu yidhi: macalin, waxaan kaa rabnaa macallinkii afterkaa soo dhigay, walle macalin wax ka soo shaqeeyo, yidhi. Ya ardaydu wax badanaa ka guuxayaan, wax badan ayaa ka guuxaya caqligooda iyo waxooda. Si sasabitaan iyo waxyaabaha ayaa wax lagu baraa ardayda. Wacyigii usha badan hadda ma taagna. Waan kasii soconaynaa. Kan waa tamaariin. Ardaydu markii su'aalo la weydiinayo, su'aalaad rabtaa ardayga inaad weydiiso, qaabka qoraal ahaan hadda alifka oo kale iyadoo babanaan waa la weydiiyey. Kadib waxaa la weydiiyey xarfiyo isku dhex yaacsan ayaa su-aal laga weydiiyey. Wada saaran saddex xaraf ahna waxaa leeyahay Qur-aanka inaan ka waayey ama way ku jirtaaye aqoon yaro awgiis inaan ugaga tegay. Jima u booda xaraf marki miithaalka midkii laga waayey waan kasii boodayey. Waxaa loo booday jiim, kadibna xa, kha, daal, daal oo ujeeda, ra, siin, shiin, saad, da, da, cayn, ghayn. Kadibna ardayga waxaa la barayaa tamaariintii.
Tamaariinka meesha ku yaalo, tadriibku waa aqrin, kitaabada adaa lagaa rabaa macna. Markuu ardayga aqrintii dhammeeyey, kelimaadka uu aqriyo, hingaadiyo, waxaa leedahay haye, yeeris ayaa jira. Arday kasta buuggaada diyaarso, cashirkii fataxada ka bilow, u yeeri, kadibna wuxuu soo dhaafana u yeeri, darsigii labaad, darsigii koowaad. Waa inuu yeeriskiisa u qaataa si hadhow cashirka uu maray iyo kuwii hore muraajaca isugu noqdaan. Ka gudub hoos dhiga kalimaadka. Meel kasta ujeedaa, ama duco ama xadiis, wax baa ku qoran. Rabbanaa hab lana min azwaajina waduriyatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Miithaalka kordhe hoos dhiga isagana calaa tartiib alxuruuf alijaa'iya ku socda. Hamse hoos dhigan, ba hoos dhigan, ta, jiimaa loo booda, xa, kha, daal, daal, ra hoos dhigan, siin, shiin, daad. Miithaaladu waxay isugu jiraan hoos dhigu haddii mar kasta wasadka aad geliso, kordhiga ila isku mid waaye, dhexda haddaad geliso, ardayga wuxuu fahmayaa, wuxuu leeyahay walle hoos dhigga dhexda loo galaa keliya, bidix hore iyo gadaal ma galo. Caqligaas ayuu suuraysanayaa. Amhilaad waxaa ku jiraan awalka hoos dhig saaran, sida qibala, awalka dhexda oo ujeeda, yeliju, khadifa, kariha. Aakhirka isagoo saaran khalati ayaa ka mid ah, iyo waxaa ka mid ah tamaarinta, tamaarinta u badan yihiin aakhirka, aakhirka, awalka. Maxaa la ardayga wax badan in la tusiyo. Haddaa wasadka keliya aad ku keento hoos dhig ah, wuxuu fahmayaa uu isleeyahay arday waxbuu iska dhaadhicinayaa, xaraf kastoo la hoos dhigaya dhexda le laga hoos dhigaa, xaraf awaloo hoos dhigana ma jiraba. Maxaa yeele adigaa miithaaladii ka wada dhigay, laakiin shaamil ugu dhig, hadhowna u sheeg xarafkaani awalka ayaa laga hoos dhigay. Godkay isagana la mid ah mid hadda aan sheegaya, isoo awalka galaya, aakhirka, aakhirka waa kana awal, waa kana awal, dhexda, awalka, aakhirka, kan waa is wada wadataa, aakhirka, dhexda, awalka, dhexda, saasay isugu jiraan xarfaha. Hal dhinac haddaa ku socoto, dhinac kale hadhow ardayga aqri haddaa dhahdo, ardayda wasadka hoos dhiga la baray, haddii awalka aad ku keento waxaa laga noo macalin ma aqri karin. Haddii aakhirka la keeno hoos dhiga, macalin ma aqri karo. Laakiin hadday isku dhexyaac ka dhigto, awalka, aakhirka, wasadka aad ku keento, wuu fahmayaa ardayga, wuuna aqrinayaa. Kadibna tamaariin caama ayaa la gelayaa. Tamaariinta caam markuu dhammaaday, maxaa ku qoray? Intaha almustawa alawal. Ardayga waxaa leeyahay mustawa alawal waa dhammaysay, imtixaanaad ka qaadaysaa. Imtixaanka markuu ku baaso, mustawa thani ayaa u gudbinaysaa. Ardayga nashaaduu ka qaadaya, aniga mustawa alawal aan dhameeyo dhahaya, ya anagana mustawa alawal aan dhammaynay, soos maaha? Saa nashaad u qaadan. Marka mucallimiinta ragga oo dhan way wada istaageen, hal mar nashaadaan qaadanayna saan u jimicsano. Waa la daalay, waa la daalay, waa la kala baxay, soo maaha? Sida adiga hadda gacmaha aad u tuutuuranayso, ardayga sidaasuu u tuuranaya isagana. Maantao dhan wuu fadhiyay, istaag dheh. Ya istaagga markaa nashaadkaasi ayuu leeyahay. Ardaydu nashaadaadkaasi way u baahan yihiin. Macalimiina, jazaakum Allah khayra jazaa. Fariista. Casirka ayaa ina soo hayo asaatida, insha Allahu. Xilliga salaada ayaan garay, salaada ayaan aadayna, laakiin wax yar ka hor Ustaad Xasan ayaa kalimateyn siinaya, kadibna insha Allah salaada casirka ayaan aadayna. Baaraka Allahu fiik wajazaakum Allahu khayra.